Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamij kale oo taxliila oo aynu ku fiirin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka taagan caalamka. Waa qayb kale oo ka mida taxanaha Barrow Show. Si toosa ayaad uga daawanaysaa YouTube channelkayga Cabdilcasiis Barrow. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobo xiisale ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa ka mid ah Iiraan oo laga cabsi qabo warshadaheeda wax soo saarka nuclearka in la weeraro inta lagu guda jiro marxaladda kumeel gaarka ah ee labada madaxweyne ee midna talada jooga midna uu ku wareegaya ee Maraykanka inta lagu guda jiro. Warar soo baxaya oo qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee adduunka ay qorayaan oo ku saabsan mustaqbalka nuclearka Iiraan oo hadda walaac badan uu saaran yahay ayaan rabaa inaan kula wadaago, cidda weeraraysa iyo sida uu qorshuhu yahay. Warbixin dheer uu qoray wargeyska Bloomberg ayaan rabaa inaan kula wadaago oo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba dhacdada Iiraan la xiriirta. Marka la fiiriyo dhinaca Israa'iilna, waxa ay la kulantay weeraro xoog la saacadihii lasoo dhaafay, waxaana halka lagu magacaabay Ceka lagu dilay qof la sheegay inuu ajnabi ahaa, iyadoo sidoo kale warar la helaya ay tilmaamayaan in dhaawac kalena uu jiro. Saacadihii lasoo dhaafay meelo kala duwan ayaa lagu weeraray gantaalo, halka kuwa kalena loo adeegsaday sawaariikhda ay tuurayaan kooxda Xisballah ee fadhigeedu yahay Lubnaan. Dagaallo qaraar ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Jabaaliya. Marka laga yimaado Xamaas, kooxda lagu magacaabo Islamic Jihaad ayaa bilowday in weeraro xooggan maalmihii ugu dambeysay ay ku qaadaan ciidamada Israa'il. Israa'iilna guuto xooggan oo ka mida militarigeeda ayay waxa ay ka saartay gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaan halka ay weerarka ku soo qaaday ee ah magaalada 17da sano go'doonsan dagaaladii ugu xumaa ee qarniganna wajahaysa ee Qasa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo hadda u muuqanaya in uu ku jiro marxalad u muuqata dhulgariir kadib markii Donald Trump uu soo baxay. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin dalka Ukraine marnaba ma sii jiri karto sabab miisaaniyad, hub iyo dhaqaale loo siiyo oo dhinaca Maraykanka ka imaan karaya, marka la fiiriyo falsafadda iyo weliba fikirka ay aaminsan yihiin kooxda Jamhuuriga ee talada ku wareegaysa. Waxaa sidoo kale falanqeeyaashu ay leeyihiin Yurubna waxay u muuqataa inay ku qasban tahay halka Maraykanku uu maro inay mari doonto. Haddaba Volodymyr Zelenski ma waxa uu isku dhiibi doonaa Vladimir Putin? Ruushkana ma waxaa ka hirgeli doona Ukraine sida iyagu ay raadinayeen? Isbeddel weyn ayaa caalamka ku dhacay tan iyo wixii ka dambeeyey markii la sheegay in Donald Trump uu ku guulaystay xilka madaxtinimada Maraykanka. Soo dhowaada, Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa inta barnaamijkan aan ku guda jirno. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe dhaha, saaxiibadiinna la wadaaga muuqaalka, like-na saara, qaybta commentigana ku qora aragtidiinna barnaamijkan markii uu dhammaado kadib. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya dhinaca Israa'il. Saacadihii lasoo dhaafay weeraro xoogan ayaa ka dhacay halka lagu magacaabo koonfurta magaalada Ceka loo yaqaano, halkaas oo weeraro ay ku qaadeen kooxda Xisbullah. Wararku waxa ay tilmaamayaan in halkaasi lagu dilay qof ajnabi ah kadib markii sawaariikhdii lasoo tuuray mid ka mid ah dhisma uu ku jiray uu haleelay. Kooxaha gurmadka deg dega ee Israa'iiliyiintu waxa ay leeyihiin waxaynu maraynaa mashaqo adag marka la fiiriyo gurmadka iyo dhawaqyada codsiga ah ee ka imaanaya meelaha kala duwan ee ku aadan halka ay dhibaatooyinka ka dhacayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahuna waxa uu wajahayaa mid ka mid ah mushkiladihii talada inta uu joogay soo maray iyo weliba in ka badan 70 sano oo ay Israa'il dhisan tahay xaaladihii ugu adkaa ee hadda wajahayso. Kooxda Xisballah ayaa wacad ku maray.
In weeraradan ay sii xoojin doonaan. Telefishinka Al-Jazeera ayaa ku warramaya meelaha la weeraray xataa inay ka mid tahay halka loo yaqaano koonfurta Xayfa, iyadoo warshad soo saaraysa hubka waxyeelo ballaaran loo geystay. Waa markii saddexaad oo kooxda Xisballah gantaalada ay soo tuuraan ay waxyeeleeyaan meelaha wax soo saarka hubka ee nidaamka Israel ee hadda ka talinaya dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee dagaalada adag ay ka taagan yihiin. Wararka laga helaya Talabiibna waxaa ka soo baxaya dhawaq dheer. Telefishinka Al-Jazeera oo xiganaya wargeyska Bloomberg lagu magacaabo ayaa baahiya goor dhow in maalmahan ay suuragal tahay in weeraro lagu qaado warshadaha wax soo saarka nucleerka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wargeyska ayaa waxa uu soo xigtay ilo sirdoon oo Israa'iil ka tirsan, iyadoo la leeyahay inta lagu jiro marxaladda intiqaaliga ah ama kumeelgaarka ah ay talada isku wareejin doonaan Trump iyo Joe Biden Janawari ku aadan, in ilaa iyo xilligaasi uu jiro qorshe ku aadan in la weerari doono warshadaha iyo goobaha wax soo saarka nucleerka ee dalka Iiraan. Hadalkan ayaa waxay leeyihiin telefishinadan iyo sidoo kale wargeyska warbixintan baahiyey, waxaa laga soo xigtay in Joe Biden ay suuragal noqon karto inuu fasax siiyo Israel, iyadoo dhinaca kalena Maraykanku uu biritaarayo. Horey Maraykanku waxa uu uga digay in Israel ay wax weerara ku qaado warshadaha dhinaca nucleerka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei iyo weliba dhinaca uu hogaamiye ee Iiraan ayaa markii Trump uu ku guulaystay xilka waxa ay soo saareen war-saxaafadeedkii ugu adkaa, waxaana ay tilmaameen in haba yaraatee imaanshiyaha Trump uusan macaan iyo qaraar midna u lahayn, islamarkaana Iiraan ay tiri Maraykanka siyaasadda uu la yimaado islamarkaana uu ku wajahay Iiraan iyo Bariga Dhexe ayaynu ku wajahi doonaa. Haddii Israa'iil ay ku dhaqaaqdo weerar inay ku qaado warshadaha nucleerka Iiraan, tan macnaheedu waxa uu noqon karayaa, bay leeyihiin khubaradu, in dagaal xooggan uu Bariga Dhexe markan si aada u geli doono. Warkan sirdoon ayaa soo baxaya xilli Ruushka iyo Iiraan isbuucan ay qaadeen tallaabo weyn, islamarkaana laba ka mida dayax gacmeedyo Iiraan ay leedahay hawada loo diray. Mid ka mid a dayax gacmeedyadaasi ayaa la sheegay in uu qaadi doono sawiro, islamarkaana lagu ilaalin doono dhulka Jamhuuriyadda Iiraan, sida wararku ay tilmaamayaan. Laakiin haddii Israa'iil tallaabadan ay ku dhaqaaqdo, macnaheedu waxa uu noqon karaa in xaaladan ay aada uga sii darayso marka la fiiriyo xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe. Isla wararkaasi haddii aan ku sii socdo, saacadihii lasoo dhaafay weeraro xooggan ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Jabaaliya. Kooxda lagu magacaabo Saraya al-Quds, oo ah garabka sida kumaandooska u tababaran oo Islamic Jihaad ka tirsan, ayaa waxa ay sheegeen inay weeraro ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'il oo ku yaala duleedka magaalada loo yaqaano Jabaaliya, halkaasi oo wax ka badan 40 maalin ciidamada Israa'iiliyiintu ay go'doon ku sameeyeen. Waxa ay tilmaamayaan kooxdan in ay askar badanna waxyeeleeyeen, dhibaatooyin xoogganna ay u geysteen. Isla wararka Qase ka imaanaya ayaa tilmaamaya in ciidamada lugta, gaar ahaan guutada loo yaqaano 252 ee Israa'iiliyiinta ah, ay isaga baxeen gudaha magaaladaasi Qasa. Israa'iil lama oga tallaabada ciidamadeeda ay u saaraysay islamarkaana halkaasi ay uga saartay, laakiin wararka la helaya waxay tilmaamayaan in Israa'iil ciidamadeeda ay soo gaarayeen jab xooggan marka la fiiriyo dagaalada ay ka qaadayeen jabhadaha kala duwan ee jihooyinka Lubnaan iyo Qasa. Askartii ugu badneed ee Israa'iiliyiinta ayaa bilihii lasoo dhaafay waxyeeladii ugu adkayd ay soo gaartay. Oktoobartii aan ka soo gudubnay Nofembar waa 2 bilood oo lagu tilmaami karo bilihii geerida ay dhadhamiyeen askarta Israa'iiliyiinta ah, sida muxaliliinta ka faalloonaya telefishinada Carabta ay tilmaamayaanba ee qaarkood sida weyn uga soo shaqaynaya dhinaca militariga. Laakiin hadda markii aad fiiriso, xaaladda ayaa aada uga sii daraysa. Haddii aan Bariga Dhexe intaa uga gudbo, dagaalada ka soconaya Ukraine waxaa iminka u dhacay gobol kale, waxaanay u muuqataa mustaqbalka wax iska caabinta Yukrainiyiinta in hadda ay wajahayso marxaladii ugu darnayd. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa xaaladiisu waxay tahay Inteen ka baxaa meel alla? Sababtuna waxay tahay soo bixitaanka Trump ayaa lagu tilmaamay in ay wax weyn u dhimi karayso. Sababtu waa Trump oo isaga ah nin ganacsado ah oo dhaqaalaha ka fekera in aysan jirin sabab uu Ukraine ku siin karayo hub fara badan, miisaaniyad fara badanna uu ku siin karayo sida kooxihii dimuqraadiga ee horey talada u joogay ee Joe Biden uu hogaaminayay. Ruushka ayaa halkan waxay uga muuqanaysaa fursad kale, laakiin muxaliliintu waxa ay sidoo kale leeyihiin tallaabo kasta oo Donald Trump iyo jamhuuriyiintu ay qaadaan macnaheedu waxay noqon karaysaa in Midowda Yurubna uu raaci karo, sidoo kalena aani jirin wadamo NATO ka tirsan oo dhaqaalo fara badan ku bixin karaya dagaalka hadda ka taagan Ukraine. Vladimir Putin oo aysan hadda u muuqan cid si weyn uga hor istaagi karaysa Ukraine marka la fiiriyo dagaalada socda, khubarada daraasaadka ee Yurub waxay leeyihiin Volodymyr Zelenski waa in uu gacmaha kor u taago, islamarkaana uu raadiyo xal aan xabad ahayn ee wada xaajood geed hoostii loo fadhiisan karo. Laakiin lama oga sida tallaabadaasi ay ku degdegi karayso, laakiin waa inay u muuqataa isaga oo ka faa'iidaysanaya jamhuuriyiinta in tallaabadaasi uu qaado. Laakiin waxay su-aashu ka taagan yahay, gobolladii ay Ruushku la wareegeen suuragal ma tahay in Ukraine lagu celiyo? Haddiise taasi ay jirta, ma kula tahay dagaal in la geli lahaa? Taiwanse maxays iyadu noqon karaysaa xaaladooda marka la fiiriyo xaaladda hadda Maraykanka uu wajahayo iyo weliba tallaabooyinka maalmihii ugu dambeeyey ay qaadayeen shacabka Shiinaha, waa dowladda shacabka Shiinaha? Su-aalahaasi marka la weydiiyo waxa ay ku xirnaan karaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Donald Trump uu la yimaado. Saaxiibayaal, intaas ayaan mar kale ku eebyayaa barnaamijkii saddexaad oo aynu maanta ku kulannay. Waa Cabdilcasiis Barrow idila, saaxiibayaal. Intii aynu mar kale ku kulmi doonno barnaamij midkan la mid a, waan isla joognaayay. Idinkuna ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, aragtideennana qaybta hoose ee commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin.